Cabdille Xaaji Cismaan Ceelaabe oo ah suxufi qoraa ah oo reer Jabuuti ah ayaa ka warramay halgankii loo soo maray xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee 42 jirsatay. Cabdille Xaaji oo xalay oo ay taariikhdu ahayd 27-ka Juun 2019-ka ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayey 42 guurada ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Jabuuti xornimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska 27-kii Juun 1977-kii, hadal uu ka jeediyey xalay wuxuu ku iftiimiyey inaanay gobonimada iyo xornimada 42 jirsatay ee Jabuuti ciyaar iyo hadiyad ku iman, hase yeeshee halgan dheer iyo hawl dad badani u naf waayeen ay ku timi. Waxaanu yidhi:
Ay qorayso 120 sannadood ayuu isticmaalkii Faransiisku Jabuuti xukumayey oo uu haystay. Isticmaalku Faransiiskuna wuxuu ka mid ahaa uun isticmaalkii Yurub ee dhulkeenna ku soo duulay ee dhulka Soomaalida kala googoostay unbuu Faransiiskuna intaa qaatay, Ingiriiskiina Somaliland buu qaatay, muxuu ahaa Talyaanigiina koonfur buu qaatay, Xabashidiina Harar iyo dhulkaa Soomaalida ayay qabsatay. Xilligaa unbuu isaguna yimid dhulka qabsaday. Kolley iyo kolley dhibaatadiisuna ma yarayn oo way badnayd. 120 sannadood oo halgan lagu jirayna ma yacni wax quman oo laga sheekayn kara maaha. Bilowgii uu yimidayba, inkastoo heshiisyaal la dhigtay la yidhi, haddana diidmo xoogla ayaa markiiba timiday. Laakiin dadkii diiday xilligaa iyo dadkii markaa maaragtay dee meel soko wax ka eegayey ayaa iska hor iman gaadhay. Sidaa daraaddeed ayaa heshiisyada lagu saxeexay. Waxay sidaa ahaataba, aduu muxuu ahaa xilliyadii ugu darnayd ayuunbaan yartaa taaban. Sannadihii 50-adii ayaa haddeed toole halganku xoog u yeeshay. Anoo soo koobaya, 58-kii, 57-kii ayuu xoog yeeshay halganku, oo dadka reer Jabuuti say u dhan yihiinba ay gobonnimo u kaceen bay dooneen, sida Afrikadii kaleba xilligaa ay gobonnimada u doonaysay. Laakiin xoog baa lagu muquuniyey oo waa la qabsaday, dushaana lagaga yimiday, waana isuuroobi weyday. Laakiin halgankii halkaa kuma joogsane, uu soo laba kacleeyey. 1966-kii ayuu haddana madaxweynihii Faransiiska ee Digool la odhan jiray baa Jabuuti yimiday si uu u soo booqdo. Laakiin booqashadiisa raggii gudaha joogay isaga u shaqaynayay waxay yidhaahdeen waa lagu ogol yahay oo waa lagu soo dhawaynayaa. Laakiin markuu yimiday ayaa shacabkii reer Jabuuti say u dhannaayeen, yar iyo weynba, rag iyo dumarba, la isku soo baxay iyagoo leh indépendance baan doonaynaa, oo ka dhigan gobonnimaan doonaynaa.
Qoraa Cabdille Xaaji waxa uu ka sheekeeyey hoggaankii ugu horreeyey ee ay Jabuuti yeelato markii ay xornimada qaadatay kadib, oo ahaa Allaha u naxariistee marxuum Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii ugu horreeyey ee Jabuuti.
Ayaa haddana bishii May 8-deedii 77-kii ayaa cod la qaaday. 99% ayaa u codeeyey haa gobonnimo. Sidaa bay horta xornimadii Jabuuti markaa ay ku dhalatay, iyadoo dadku mid yahay oo dhan u soo wada jeedo. Madaxweynihii u horreeyeyna, Allah u naxariiste, Xasan Guuleed Abtidoon ayuu noqday. Maalintaas wixii ka dambeeyana Jabuuti dee weydinkaa la socdo, xornimo ayay ku naalootaa, jaarkana nabad bay kula nooshahay, dadkeegana waxay u gashahay inay horumar gaadhaan.
Cabdille Xaaji waxa uu sheegay inay Jabuuti maanta marayso meel lagu farxo, isla markaana uu u rajaynayay inay halkaa hore uga sii socoto.
Innagana nabadda Ilaahay haynoo ilaaliyo oo hayna garansiiyo wanaagga iyo nabadda. Intaa waxaan raacinayaa walaalahayga reer Somaliland, iyagana waxaan faraynaa inay nabadda ay ku naaloonayaan ay ilaashadaan, ay ku dadaalaan dowladnimadooda iyo midnimadooda.
Cabdifataax Ismaaciil Mursal, telefishinka Badda Cas 24, Hargeysa.